Dowlad lagu hataa.
Dadkayagow isku duubniba.
Ururkaalumiyo dugaan lagu eryaa.
Hala sheergareeyo.
Cadow lagu dibshaa.
Isku duubniba.
Dugsi qarannimiyo dowlad lagu hataa.
Dadkayagow isku duubniba.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Safar dheer kadib, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah subxaanahu wa tacaala waa in nabadgeeyey. Sida caadadaynu ahayd in xaalad walbo aan ku jirno ummadda Soomaaliyeed wixii danteedii ah inaan ka hadalno waa arrin dastuuri ahoo muqaddas ah waaye, insha Allahu tacaalaa. Oo dee runtana insha Allahu tacaalaa inaan mar walba ummaddan Soomaaliyeed aan u sheegno. Ummadda Soomaaliyeed, sidaad og tihiin, adduunyadu waxay haddeertaan argagax kula jirtaa oo ay la yaaban tahay wax la yidhaahdo coronavirus. Laakiin annakin muddo waa la nooleen coronavirus. Soomaaliya in muddoba way la nooleed. Maxaa yeelay shacabka Soomaaliyeed xaqiiqiyan coronavirus wax badan bay ku dulqaateen. Coronavirus haddaad maqasho, mar haddii ruux Soomaaliyeed dal dhisan oo madax bannaan, yacni asaga u dhashay, uu mar inuu ka xigsado dalal kale uu ka jeclaan bato, waa cudurrada coronaviruskaas ummaddan Soomaaliyeed laga soo bilaabo dawladdii dhaxantay burburtay waa coronavirus waayo. Horay buu noo daashaday. Nin qabiil jecel qabiilkiisa ammaanay haddaad aragtid, wuxuu qabaa coronavirus. Yaa waxaa ka mid ah ruuxaas isaga ahaa coronaviruska hayo oo runtii kan ugu xun ku dhacay, ninkan Xabiib la yidhaahdo, Xabiib Ooyaaye. Yaa Xabiib Ooyaaye xaqiiqiyan coronavirus baa hayo. Keligiis ma ahan, kii la dhihi jiray Hebelqaadiid oo xuquuqdiisi maqan aan raadinaynay, asagoo marna seedigay ah, jifiyar oo reexididkaygii ahaa, carruurtayda abtigooda ahaa, xaqiisii maqan baan raadinaynay. Xaqiisii baa la raadinayaa oo laga raadinayaa Maxamuud Saleebaan oo siyaasiyiintoodii coronavirus qabo. Yaa barnaamijka la sheergareeyo, aad iyo aad buu u xasaasid badan yahay. Maxaa yeelay daqiiqada iyo kooban baan rabaa inaan idinla hadlo, ma aha inaan wakhtigaygii badin, yacni muxuu ahaa meeshaasaan ku lumiyo. Hala sheergaree, Luuja hadli doonto oo runtii si darandoori ah arrintan u faahfaahin doonto. Laakiin ummadda Soomaaliya waxaan u sheegayaa siyaasad xume, shisheeye kaalkaal, dabadhilif haddaad maqashaan, cudurka adduunyada ku habsaday, bulshada jahwareer ku riday, doolarka riday, dhaqaalaha dunida baabi'iyey oo minallaahi ka yimid. Annaka horay buu noo haystay coronavirus Soomaaliya. Keliya ma ahna Khadiijo Diiriye hadday keento, ma aha mid loo aanayn karo. Horay baan u qabnay coronavirus. Barnaamijka la sheergareeyo. Luuja raba inaan u gacan haatiyo. Yani waxaa waaye beelaha coronaviruska siyaasiyiintooda ku habsaday, reer Jubbaland ka mid ah coronavirus baa ku habsaday. Waxaa ka mid ah nimanka Ahlusunna Waljamaaca sheegta ka mid ah oo diin iyo akhlaaq iyo siyaasad meel maantayto lagu xisaabiya aanan lahayn. Haddiyo kow dagaallo sokeeye iyo qabyaalad iyo qurun iyo waxaan u soconaynin iyo karaamadarradii ay ugu tageen deegaankoodii, ayagoo loo oggolaa in lacag la siiyo, xataa wax kale iska baddaa. Bal dadku waxaad mooddaa qofka dantiisa raadinayo oo kuwa raallin ugu noqonayo ku dhex nool baan la yaabaa aniga. Yaa Cali Maxamuud ninka la yidhaahdo dan Soomaaliyeed kama shaqeeyo, waa nin shiico ah, shiicadu ku abtirsadaa.
Iiraan baa maalgelisaa, wuu caddaystay, mar walbay u imaadaan, way siyaartaan. Waa ninkii yacni muxuu ahaa khuraafaad meeluu ku gaaray aad og tihiin buu ahaa. Coronavirus buu qabaa. Marka waa inaan isla ogaanaa middaas ayada wuu qabaa coronavirus waay. Barnaamijka la sheergareeyo yaa Axmed Madoobe sidoo kale waa ku dhacay, waa coronavirus waay. Yaa siyaasiyiintan Puntland isku sheegay Maxamuud Saleebaan, siyaasiyiintoodii all of them horey bay u qabeen. Soomaaliya marka 31 sano ayay la nooleed cudurkan haddeertan adduunya ay la yaaban tahay. 31 sano qorax baa i hayse, raalli ahaad yaa qoraxun baa indhaha iga haysee, iga raalli ahaada haddii concentrationkaygu uu waddada aado insha Allah. Marka insha Allahu tacaala Luuja ayaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo walaashay Luuja. Luujaha dee ayada waxaa waaye kelibi badan bay soo dirtay.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Hala sheergareeyo.
Halkan waxaan uga hadlayaa laba qodob
oo muhiim ah.
Labadaas qodob waxaan u hormarahayaa ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Ninbaa waxaa laga hayaa haddii aan xoolahaas haddaan saas Ilaahay uga baqana waa sallax ku dheg, haddaan waxaas eegana xoolaha dilidda laga dayn maayo. Mahmaah noocaas waa iga boodboodsan tahay ayaa jirtaa.
Absolute.
Haddaba waxaan leeyahay Axmed Madoobe, waxaan leeyahay marka uu maxaa la yidhaahdaa isagoo bac wata ka soo galay dhinacaas iyo Etoobiya ka soo galay.
Aad iyo aad oo qaxooti ahaa.
Soomaaliya Inaynu sixranaha idiin sheegayaa.
Wallahi waa sixranahay.
Oo madaafiicdii wax inoo dhintay, oo burburkii wax inoo dhimay, oo bilaqadii wax inoo dhintaa idiin sheegayaaye. Axmed Madoobe shalay isagoo bac wata
War barnaamijka hala sheergareeyo, hala sheergareeyo barnaamijku. Ilaahay ugu dhowow.
Almaxay buu ahaa, albalaayo ahaa, kamaanaan fiirsanin. War muxuu yahay maanaan dhihin. 4 sano uu qaatay, 4 sano dambe haddana ku darsaday. Ciiba hoosuma eegin. Waxaa loo haystay wax xalaal ku dhashay oo nasab ah ayaa loo haystay. Oo markuu 8daas sannadood shabaabkiisaba inta ka soo cararay uu ku hoos dhuuntay oo dhinac geedaha ka goynayay oo Al-Shabaab dhuxusha u gadayey, maba aynaan eegin. Wariye ka dhammaantiisa waxaa idiin sheegaa ninkan asal fasal Soomaaliyay see inu ku soo galay. War waynu sixiranahay horta, sidee buu inu ku soo gala? Wuxuuna ku soo galay bac buu wati, wuxuuna ku soo galay inuu gabdhaha dilo, wuxuuna ku soo galay inuu xabiska dadka dhigo, wuxuuna inuu dadka laayo, inuu badda geeyo ku harqiyo, inuu ciid inta u kala jeexo ku shubo badda qarkeeda inta geeyo. Axmed Madoobe ayuu gaaray. Maantana wa kaasoo ahoo baddii la hoos galay iyo berigiiba Kenya la hoos galay. Haddaynu marka hoos u eegi lahayn ninkaa horta asal wa fasal halka uu ka yimid iyo wuxuu damacsanaa iyo wuxuu ahaa oo aan garan lahayn, maanta waxayna ku dhacayna.
Luujoy waa in adeerka, waa walaalka. Luujo waa i maqlaysaa baan umalaynhayaa. Si fiican ii dhegayso Luujoy. Waxa noocaan ah waa waxa idinkaad noo keenteen waay, idinkaa noo keenay. Waa in adeerka, waa walaalka. Dalkan asaga iyo koox la mid ah yaa Maxamuud Saleebaan ayuu ka dhismi laayahay. Waa inaan taas ayadaa isla ogaanaa. Ka soco Luujo.
Ma dhici lahayn. Maantase asagaa dhib qaba. Axmed inta laga macaashay waxaa ka mid ah gaal shirihii xabsigay u bixiyeen Jeel Ogaadeen, Jeel Ogaadeen, Jeel Kismaayo, Jeel Ogaadeen baa la yidhaahaa. Marka Ogaadeen laguma xirxiree, shacabka dayoobay ee daandaanka ah ee xabaduhu wareeriyeen ee masaakiinta ah ee dhinac walba ka masaakiibay, xaq dhaqaale iyo xaq caafimaad ka ayuu ku guri jiray meesha. Siduu halkaa ugu gurayey, gaari wuxuu keenay inuu shacabka dhallinyaradii gaari dabada uga xiro oo lagu jiido.
Allahu akbar.
Wuxuu gaaray badda xeebteeda intuu tago inuu inta kala soo baxdo nimanka guryaha kala soo baxayo gabdhahaba bacaadka intuu geeyo badda inuu ku aaso iyagioo nool. Wuxuu gaaray inuu inta geeyo halkaas geeyo xabad ku dhufto, ciidankiisu ka soo tagaan.
Haddaba waxaan idin weydiinaa, Soomaaliyay, maxaa keenay inaanu intaas shacabka reer Kismaayo intaas dhibaatada la-eg inay u dulqaataan oo is eegtaan oo fiirsadaan? Maxaa kalifay?
Damiir xumo.
Ma waysan bannaan bixi karin? Ma waysan dhagax tuuri karin? Maxaa nin ka yimid kilinka shanaad ka yimid intaas tira xukunka intaas leeg iyo cadaabta intaas tira leeg ay u oggolaadeen in la marsiiyo? Maxay u oggolaadeen in la marsiiyo?
Allahu akbar.
Waa sixiranna.
Sheer garay barnaamijku, sheer garay.
Kismaayo keligeedna ma sixirane, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa sixiranayd. Oo waxay ku sixiranayd asalba maynaan eegin. Markuu meeshan ka soo baxay, maxaa la yidhahye, Kenyaatigaana ay wateen kow keenayeenba, ninkan muxuu yahay iyo xagguu ka yimid maynaan dhihin. Jirkaas madow baynu aragnay, Soomaali wey, luuqadii baan aragnay, Soomaali weeyaan baan niri. Soomaalinimadii muxuu ku qaatay? Nin Al-Shabaab ah. Dambigiyada aad gasheen oo Maxamed Sheekh Cusmaan ninka la yidhahdo, ii sheeg, Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariifba aan ka dhaxalnay ayaa waxay ahayd inuu maanta ay noo keeneen ninkan, maxaa la yidhahdaa, Al-Shabaabka ah. Inta sheikha iyo inta Al-Shabaaba iyo inta dhuxul gubta iyo inta dadisha waxaa keenay oo raalli ka ahaa oo waday oo aan noo sheegin nimankii madaxda ahaa ee ka horreeyey madaxdan. Haddaba waxaan leeyahay, Axmedow, waxaa tiri waxaanahay baa tiri nin Daarood ahaan ahaa tiri. Daarood ma tiida, nin Shabaab ahaa tahay. Nin Shabaab ah horta ayaa tahay. Aadahaatida intii Ilaahay kaaga calfay dalkan cuntay, dhuxushii gubtay, geedihii jartay, dadkiina laysay. Sidaas ay tahay ayaan weli waxaan kaala talinaynaa, meel mugdiyaad ku socotaa, howd cidlaha qardajeex ku maraysaa. Iska soo dhiibo dowladdaada, isu soo dhiib si aad almiina u nabadgeshid, si aad u nabadgasho wiilashaa yararka ahoo ku daba socda oo bahaahinka ah oo aad ka keentay qarajkood ka keentay oo allahoodka Allaha ah oo aad afka ugu tugtay Kismaayo idinkaa iskale aad tiri. Yaa ne daba qabo oo yaysan kugu dhimanin. Adiga qudhigaaguna isdhiibo, dowladdaada isu dhiib, isu dhib dowladdaada. Intaad wax dili kartay dishay, intaad wax qarbudi kartay qarbutay, intaad dad, maxaa la yidhahdaa, aad abiisgaraysay ood ku riday god inta ku riday, aad, maxaa la yidhahdaa, ciriiri ku gelisay. Soomaaliya oo dhan baa og. Annaguna waaba sixiranayn taas Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed nahay, maxaa la yidhaahdaye, marka annagaaba sixranayne. Niyow, isu soo dhiib, isu soo dhiib dowladdaada. Dowladdii iyo, maxaa la yidhaha, Uhuru Kenyatta iyo Farmaajo iyo dowladdii heshiiye. Hadday heshiiyaanna duurkan ku jiri maysid. Uhuru Kenyana waxaad hortaalla waxaa weeye janana noo soo qabta, kana noo soo qabta. Haddaynu rabtaan inaan heshiino, qodobka loogu socda Kenyana waa taas ee ogow. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qodobku ugu tagaayo Kenya ugu tagayo waa inuu adigana aad soo dhiibtaa, janana isi soo dhiibaa. Hadday tahay xuduudkay ku noolaanayaan oy, maxaa la yidhaha, ku jabhadaynayaan, Kenya ka yeeli mayno, ka yeeli mayno Kenya. Sababtoo ah Kenya waxay rabtaa wixii beri ayada soo fulful xumeeyo oo ka soo carooda oo soo carooda ama soo carara inaan u celinay rabaan. Marka sidaa darteed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, haddaad Kenya tagto, heshiiska kuugu horeeyo oo Uhuru aad la gelayso, inkastuu heshiis laynoo diinlaawo yahay, waxa weeyaan inaad tidhaahdo nimankan mucaaradka ah, mucaaradna meeha, argagixisada oo Al-Shabaabka ah iska soo saar. Inuu Al-Shabaab yahay Axmed Madoobena waxaa idinku caddaynaya. Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego isdhiibidda sharaf badan adoo lug iyo gacan kagu xiran oo katiinad lagugu soo jibiyey oo karaamo darro iyo weji xumo iyo qaab darro iyo ihaano. Axmed Madoobow, intaad Kenya xoog kugu keeni lahayd, adduunyadan waxa waaye meel aad ku noolatid malaha maantayto. Waad calaacashay oo waxaad tidhi dowladdaayadii waad hadal baan diyaar u ahay, ciidamadan Xaraamcas la yidhaahdo iyo Danab la yidhaahdo, Gorgori, Libaaxya waxaan naqaana ma aha tidhi. War kuwo ka daran baa soo socda, Axmed Madoobow. Shabeel baa soo socdo, libax baa soo socdo, waxaa soo socdo daanyeeraa soo socdo, maroodi baa soo socdo. Ciidankan ciidan lagu jahwareeray waayo. Axmedow, goori goor intay tahay, wakhti baad lahayd, xilkaagi waa dhammaaday. Burcadnimo iyo tuuganimona meel ma gaarto. Tolkaagiina waa dad yacni dantaadii way garan waayeen, laakiin tolkaagii tabartoodii way og yihiin. Haddii aadan Etoobiya aadi karin oo halkaas dowlad maamul Soomaaliyeed oo ree Isaaq madax ka yahay uu Jigjigi iyo Qabri Dahar iyo dhulkaas halkaas ay joogaan oo jarriimo aad ka gashay oo waagii horeba yacni muxuu ahaa Jigjiga dadkii maafida ahaa ee New Bolis la dhihi jiray, gabdhihii Soomaaliyeed oo qiimaha lahaa reer Ogaadeeniya jeelasha ku kufsan jiray oo yacni bacda ku dhalaalin jiray oo ragga Soomaaliyeed baabi'in jiray, haddii markii horeba weji meeshaysan ku oolin oo meeshaas adida ah adiga hadafkaagii lagu maamuli jiray. Yaa Axmed Madoobow, waxaan kugula talinayaa adduunye iyo aakhiro waxa waaye xaalkaaguma qiyaasno. Macnaha ma jiri doonto dhul adiga ku qarin doono, ma jiri doono. Yaa wa ayu ardin tudillunii wa ayu samaa'in, maxay ahayd xadiiskii? Ma jirto ardo adiga ku qarinayso oo maantayto ama yacni wax adiga maantayto ku badbaadin kara ma lahan. Ilmahan yaroo tolkaagii ah dagaalaysan aqoonin, war gorgoryaysan indhaha kala bixin. Sida ugu dhaqsiyaha badan qabiil qaran ma noqdee isu soo dhiib. Ee Luujo barnaamijkeedii weli bartamahan aan ugu jirnaa, shaqaan ku jiraa. Daqiiqada ka bacdi waa idinku soo noqdaa, hala diyaar garoobo. Waa 20 daqiiqo keliya qabsada insha Allah, ummaddana gaarsii. 20 daqiiqo kadib waa idinku soo noqonaya hadduu Ilaahay. Maad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Hey hey.